Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo idinkaga imaanayo Jubbaland TV xaruntiisa Muqdisho. Barnaamijkan gaarka ah waxa aynu ku eegi doonnaa dood cilmiyeed ku saabsanaa cudurrada biyaha laga qaado iyo sida looga hortegi karo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka Saxadhowr ah, urur caafimaad una istaagay kor u qaadidda wacyigelinta iyo kobcinta aqoonta caafimaadka ee bulshada. Waxaa barnaamijka marti ku ahaa dhakhaatiir uu ka mid yahay Doctor Cabdinuur Axmed Caraaye, guddoomiye ku-xigeenka isbitaalka Kaysane, ahna guddoomiyaha jaamacadda Somfield, isagoo sharaxaad dheer ka bixiyey cudurrada laga qaado biyaha iyo sida looga hortegi karo, ayaa ku booriyey ka soo qaybgalayaasha doodda inay ku dadaalaan siday u cabbi lahaayeen biyo nadiif ah si loogu hortago cudurrada ka dhasha biyaha, isagoo tigtoorka kula dardaarmay in ay wacyigelin u sameeyaan bulshada qaybaheeda kala.
Humanska actionska ay samaynayeen oo ay ka mid tahay in la sameeyo ka soo qaad. Ilaahay markuu bani aadamka abuuray, gacmaha, afka iyo dabada aad buu u kala fogeeyey. Afku wuxuu ku yaalaa meeshaan hore, dabaduna xagga dambey ku taallaa, laakiin waxaa isku geeya, wax isu geeya oo ka dhex shaqeeya ayaa jira. Maxay yihiin waxaa isu geeya? Waa gacanta, gacmaha. Waxaana loo jideeyey annaga dad muslina nahay, markaan soo toosna, mar walboon soo toosna, inaan gacmaha dhaqanno. Waayo? Maxaa yeele gacanteennu waa mirataa habeenkii, meelo badanay ku miranaysaa, waxay samaysa war uma hayno, annaguna waa hurdayno. Sidaa darteed waxaa naloo jideeyey inaan gacmaha dhaqanno. Marka waxyaabahaas aan sheegayno oo dhan waxaa qayb ka qaadanaya waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay marka ugu horreysa in waxyaabaha dadku ay sameeyaan, sida improper disposal of the sewage system. Wax alla wixii bani aadamku ay cuneen, wixii la cabay, kaadidii, saxaradii, haddaan si proper disposal loo samaynin ee meel walba lagu daadiyo, oo gabadhii shaaha meesha waddada ku karinaysa ay wasaqdii shaahi kusoo daadiso waddadii, oo annagoo aan saxaradii carruurtii jidka ku tuurno, oo lafihii la cunay iyo wixii la cunay, qarihii, cambihii iyo nimcadii meesha lagu jajabiyey aan waddada kusoo daadino, waxaa imaanaya waxyaabo fara badan ayaa imaanaya. Ku sii dar waddanka oo good sanitation uuna ka jirin ama dowlad awood lahoo waxyaabihii loogu talagalay siday ahaayeen u samayn karta una kormeeri karta. Weliba haddaan ku sii daro, dowladdaani waaba nooga dartay marka dhinac laga fiiriyo. Maxay tahay? Because waxaa la sameeyey kambaniye fara badan oo dad dibadaha ka yimid u badan ayaa waxaa la siiyey contracts. Dhammaantood waa qaadaan, ama Jaziiray kusoo shubaan ama isbitaalka Geysanay dabadiisay kusoo shubaan wixii ay qaadeen. They did nothing. Waa ka sii dareen. Caruuraha oo dhan waxay u shaqo tagaan ama Jaziira ama areada Kiisanay ka dambaysa, si ay needleskii dadka lagu muday iyo waxyaabihii khatar tahay waxay doonaan ha ahaadaan ay u farataystaan. Meelahaas maxaa ka imaan kara? Khatar aad iyo aad u badan oo dhammaanteedna uu dad sameeyey. Dowladda lafteeduna qaybta ugu weyn ay ku leedahay, because contractskaas iyadaa ay bixisay, wax kormeerana kuma lahan oo awood leh oo xoogan. Sidaa darteed awoodda qayb aad u weyn ayay dowladda lafteeda ay ku yeelanaysaa. Aan dowladda markaan dhaho, aan dhaho gobolka Banaadir, dowladda lafteeda dad loo xil saaray ayaa jira ayay ku yeelanayaan. Marka arrimahaas aan sheegayno oo dhan waxay keeni karaan dhibaatooyin aad u fara badan oo la xiriira xagga fiditaankii cudurrada kala duwanaa. Magaaladan waa la dhaqi jiray habeen walba, marka 5 saac, 6 saac la gaaro waa la dhaqi jiray. Hadda lama dhaqo. Magaalada nadiif aan jirta subax Ilaahay keena markaan soo toosno waagii aan anaga aan waqtigeena ka hadlayna, magaaladan waa la dhaqi jiray, iyadoo nadiif ayaa subax walbaba lasoo toosi jiray. Hadda waxaasoo dhani ma jiraan. Marka qof walbo annaga naga mid a, khaasatan dhallinyarada hadda barnaamijkan wada, waxaa laga rabaa inay sameeyaan ilaa iyo xad inay nadaafadda lug ay ku yeeshaan. Ma aha lugtaas inay iyagu xaaqaan keliya, laakiin wacyigelinta nadaafadda la xiriirta waa inay lug ku yeeshaan, oo minimum weekly program ka baxaya idaacado kala duwan inay sameeyaan the future. Waa recommendationska aan hadda ugu dari lahay haddii Alla yiraahdo markaan slideskan dhameeyo. Waxaa jira waxyaabo kale oo badan, xanuuno badan oo kala duwan ayaa jira oo la xiriira arrimahan la xiriira iyo dhibaatooyin badan. Biyo la'aantii maxay leedahay? Biyo la'aantii dhibaatay leedahay, dhibaatay leedahay. Soomaaliya maxay ahayd? Biyuhu aaday ugu yar yihiin.
Waa meelaha ugu yar ee biyuhu, meelaha ugu badan ee dhibaatada biyuhu ay ka dhacdo. Xanuunadan la xiriira waterborne diseaseska dhowr waxyaabood ayaa loo qaybin karaa. Qaar waa qaar ka dhashay biyihii ayay ka dhasheen, qaarna waa qaar la xiriira biyihii: waterborne diseases, water related diseases, water washed disease iyo marka iyo maxay iyo water based diseases. So afar maaha? Afartaas shay mid walbaba biyaha ayaa qayb ku leh, wax ku leh. Haddii biyo, water scarcity hadday dhacdo, waxa ugu horeeya imaanaya maxay tahay? Nadaafadii jirkaa xumaanaysa, qubayska waa yaraanaya, dhar lama dhaqanayo, musqulihii waa xumaanayaan, nadaafadoodii xun. Sidaa darteed waxaa ka imaanaya waxyaabo fara badan oo kale. Okay, waxaa jira waxa la yidhahdaa water related diseases iyo water, maxaa la yidhahdaa, related diseases. Kulligood waxyaabahaas aan sheegayno waxaa sabab oo ah waa biyihii oo yaraada. Water scarcity ayaa keenaysa. Waxyaabo kale ayaa jira. Cimilada lafteeda, cimiladu maxay samayn kartaa? Cimilada lafteedu maxay qayb ka qaadan kartaa? Soomaaliya markaan dib uu noqdo, waxaa la jaray dhirteennii badi, waa la jaray, dhuxulihii waa la dhoofiyey. Maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya problems badan, environmentigu inuu kululaado. Waa aragteen, waxaan la arki jirin ayaa hadda la arkay, oo ah humiditygu inay very high tahay, humiditygu aad u badan tahay. Iyadoon kulayl badan una jirin ayaa haddana humiditygu waxay tahay high, aad iyo aad u badan tahay. Waxyaabahaas oo dhan maxaa keenaya? Waxaa keenaya number one, cimilada adduunka oo isbeddel uu ku dhacay. Maalin dhexdaas maxay ahayd, waxaan akhrinayay barnaamij research ay sameeyeen, maxaa la yihahdaa, khubaro kala duwan oo isku jirta, oo caafimaadku ku jiro, environmental, dad environmentiga ku takhasusay ay ku jiraan. Waxaa laga hadlayay oo la sii saadaalinayay muddo dhow badda biyaha ku jira inay yaraanayaan. Waxaa yaraynayaan wax kale aynan ahayn global warmingka hadda socda. Hadduu sida hadda uu yahay uu ku sii socdo, mar dhow biyaha badda ku jiraa laftooda in ay yaraanayaan. Waxyaabo badan oo kalena waa soo aragnay in badda biyihii ku jira ay, maxaa la yidhahdaa, wax badan oo isbeddel uu ku dhacay, noolihii badda ku noolaana uu dhibaataysan yahay, dhagxaantii badda dhexdeeda ku taalay oo la yidhahdo coral reefka la yidhahdana inay dhammaadeen. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin isbeddelka cimilada adduunka ku dhacaya. Annagana dhinaceenu naga saameeyey, maxaa yeele dhirtii oo dhan waa la jaray. Aabbayaasheen waxaa la soo siiyey intaasoo kun oo miishaarood oo intaasoo kun oo geed maalintii goysa. Kadibna waxaa la amray inay dhuxusha u dhoofiyaan meel hebel iyo meel hebel, iyadoo maamulada qaarkood ay qayb weyn ay ka qaadanayaan oo ay dhoofiyaan dhuxulaha. Okay, classification of waterborne disease haddaan hoos soo galo, this is caused by waxyaabo badan ayaa keeni kara. Water related diseaseka waxaa cause gareeya maxyaa badan. Insects ayaa imaanaya, keenaya, especially mosquitoes, and they spread into the contaminated waters. Ayay usii biyihi ayay waxay ka dhigi karaan ay contaminated, contaminationka ayaa sii badanaya. They are typically association with lack of access of clean drinking water and sanitation service. Waxaa ka dhexeeya isu dhigan qaybahaas kala duwan ee aan soo sheegay. And this include, maxaa ka mid ah xanuuno fara badan oo ka imaanaya xagga biyaha wax la xiriira? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah number one, dengue fever. Waa taqaanaan dengue fever, filariasis, trypanosomiasis iyo yellow fever. Dhammaantood waa xanuuno la xiriira, maxaa la yidhahdaa, biyaha la xiriira, xanuuno la xiriira arrimahaas la xiriira, especially marka biyuhu ay badan yihiin oo roobo badan ay da'aan. Water washed diseases is caused by poor personal hygiene and skin and eye contact of contaminated water. In indhaheena iyo gacmaheena iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo maqaarkeenu intaba ay contact la sameeyaan meelo aan nadiif ahayn. Haddii intaas ay dhacdo, waxaa imaanaya problems fara badan oo indhaheena ku dhici kara, haddii aanan, maxay ahayd, biyo nadiif aanan isticmaalin, haddii aanan hygieneka biyaha indhaheena aanan ilaalin oo aanan saaka dukanin 2 maalmood isku xigta. Waxaa dhacaysa in indhaheena fish iyo waxyaabo kale stinged ay noqdaan, kadibna Meelahaas waxaa ka imaan kara meesha dhibaatooyin kala duwan oo la xiriira xaggii caafimaadkii indhaha iyo, maxaa la yidhaahdaa, maqaarkii. Haddaan la qubaysan, waa ogtihiin, 24 saac haddii aan qubaysan, adigoo dhan waxaad dareemaysaa inaadan wanaagsanayn, odorkii isbedelaya, bulshadu waa ku nacaysaa iyo wixii la mida. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo dhan waxay yihiin waxyaabaha muhiimka ah. Waxaa jira xanuuno kale oo ay ka mid yihiin scabieska. Water scarcity hadday dhacdo, haddii waddanka ay biyo la'aan dhacdo, biyihii way yaraanayaan. Biyihii hadday yaraadaan, waa aragteen waqtiyadii dhibaatadii qaxi ay u dhacay oo kale, ya biyihii way yaraadeen, dadkii waa qaxeen, xaafadoodii guryahooda way ka qaxeen, dhar ma haystaan, intii ay haysteen waxay ku nadiifiyaan ma haystaan. Biyihii nafta iyo dhuunta lagu ilaaliya in lagu qooyo. Kadib maxaa dhacay? Xanuuno fara badan maxaa imaanaya? Skin infections kala duwan such as scabies oo kale ayaa fiday xilligaas oo uu jiray xanuunkaas, maxaa la yidhahdaa, xilligaas ay dhibaatadu jirtay. Waxaa ka mid ah xataa in jirkeenna inay injirna gasho oo dharkii wasaqda ay injirtu nagu gasho, jirka meelaha private partieska lafteeda inay injirti gasho, ilaa waa isxoqaysaa, ilaa marka dambe dhibaato badan oo maqaarkii la xiriirta aada isku samayso xoqitaankaa dartiis. Water-based disease. This caused by parasites found intermediate organisms living in contaminated water, including schistosomiasis and dracunculosis. Dracunculus medinensis. Waa naqaan soo maha? Waxyaabahaas oo dhan waxaa keeni kara xanuuno kala duwan. Qaarkood indhaha ayay ku dhacayaan oo hadhowti baarsaa dheer xataa isha laga soo bixinayo, indhaha laga soo bixinayo. Marka waxyaabahaas waa xanuunadii la xiriiray biyaha la xiriiray. Okay. Water markaan ka hadlayno, inaan biyaha in la kordhiyo keliya aan ka hadalno ma ahan. Biyaha waxaad ogtihiin waddankan wuxuu lahaan jiray laba dhinac oo magaaladu laba qaybood u qaybsaneed. Qaybna waxay biyaha ka heli jirtay ceelka Ceelasha, qaybtan hadda Ceelasha la yidhaahdo, qayb kalena Ceel Carfiid oo Balcad xaggeeda jira. Waxaa ka shaqaynaya dad dhakhaatiir iyo, maxaa la yidhaahdaa, geologist arrimahaas ku soo takhasusay oo ilaalinaya caafimaadka biyaha iyo chlorinationka lagu samaynayo. Ninka geologistaha iyo ninka caafimaadka labaduba waxay qaabilsanayeen in nadaafadda biyaha la ilaaliyo. Midba midka kale ayuu kormeer ku ah oo uu kormeerayay si ayna marna u dhicin biyo aan nadiif ahayn bulshada inay cabto. Hadda ma hayno. Hadda waa la socotaan, waxaan cabnaa kaadideenna cabnaa. Waay guri ayaa ku yaalla xaafadda Waaberi, mid ayaa ku yaalla xaafadda Kaaraan oo 12 mitir cabirkeedu yahay, mid kale wuxuu ku yaallaa Xamar Jajab. Dad ayaa degan. Reeraha qaarkood guriga dhexdiisa ceel ayaa ugu qodan, waana 12 mitir guriga. Dadkaasi maxay cabaan? Haddaan runta isu sheegno, maxay cabaan? Waxay cabaan biyo wasakh ah. Waa kaadideennii iyo saxaradeennii iyo dharkii la dhaqay, alaabtii wixii ka soo baxay ayaa cabaysaa. Waa la hubaa, shaki kuma jiro taas, taas shaki kuma jiro. Studygii ugu dambeeyey ee la sameeyo, biyaha Soomaaliya laga cabo, xataa kuwa aan dhahno cafi hebel magaca doonta u bixi, hal biyo oo weli la helay inay 100% safe yihiin biyaha Soomaaliya warshadaheedu ay soo saaraan weli ma jirto. Ama rumayso ama ha rumaysanin. Marka waxaan ka hadlayaa internationally la baaray biyo nadiifo, laakiin waa kala roon yihiin. Naftaan ku sabaynaa, waa nadiif, waa macaan yihiin dhadhan ahaan, laakiin ma gaarsiisna heerkii safetyga xaggeeda meeshii laga rabay weli ma gaarsiisna. Ogaada taas waa realityga runtaa, waa taas. Okay, waterborne diseases haddii aanu soo noqdo, data muhiim ah. Contaminated drinking water is estimated that it costs more than 500,000 diarrheal diseases each year inay samayso. Contaminated water waxay transmit gareeyaan Xanuuno fara badan oo kala duwan oo uu ka mid yahay number one, acute watery diarrhea. What's the difference between acute watery diarrhea and cholera? By far they are very different because acute watery diarrhea waxaa la yidhaahdaa shuban kasta waa acute water diarrhea, laakiin cholera waxaa la dhihi karaa only confirmed cases confirmed by international recognized laboratory. Waxaa arkaysaa guddoomiyaasha degmada xaafadaha markay hadlayaan, waxaa arkaysaa degme hebel oo ka dhacay cholera outbreak. Cholera, you cannot say cholera. Dhakhaatiirtii futureka aad tihiin, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaad gobollo kala duwan ka shaqaysaan. Never say cholera ayaa ka dilaacay meel hebel adigoo aan xaqiijin waxuu yahay bacteriologically, adoon u xaqiijin.
Oo ka shaqeeyo public health consultants company Lifeline lahayo. Barnaamijka Saxad Talk aan marka hore bogaadinaya iyo qaabka loo soo agaasimo markii ugu horeysa ee aan kasoo qayb galo iyo ciwaanka muhiimka oo si markii loo fiiriyo public health quseeyo aan kusoo gaar maanta. Laba laba laba, midna waa comment, midna waa su-aal. Commentiga aan ku hormaro. Commentiga waxaan jeclaan lahaa inaan bogaadiyo sida uu dhakhtarkii professorkaba oo isku yahay dhakhtarkeena uu usoo koobay iyo sida rasmiga ah oo daatada jirta oo noogu sheegay, annagana aan aragnay sida jirto. Waan bogaadinayaa, waana qaadanayna insha Allah. Waxaan kaloo commentigayga aan ku daraya waxay tahay caseka choleraha ah oo badanaa markii la yidhaahdo waterborneka ugu badan sida diarrhea inuu soo galo ama AWD ku soo galo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo in markii la yidhaahdo cholera aanan isla markii lagu degdegi karin oo la dhihi karin cholera dhacay, oo barnaamij ee hadda wasaaradda ay sameyso oo ahaa early warning oo response network oo loogu talagalo in suspect ahaan loo soo sheego. Taasina waan bogaadinayaa. Su-aasheedu waxay tahay, haddii aad titora tiri biyaha Soomaaliya 100% safe ma ahan, biyihiina ay diinta noo sheegtay inaan loonaan karinoo ay biyaha muhiim tahay, misdhihi karnaa hadda waxaa jirta biyo Dasani laha aan ka cararo oo hal mar aan internetka aqriyo halis waa leeyahay? Misdhihi karnaa biyaheeni oo tubada aan hadda aan ku kalsoonahay oo markaa u bato 20-ka liitar oo one Aquatab aan ku ridanayo, Aquatabka waxba kama taraayo 100%? Dhakhtarkii professorka wuxuu yidhi ebre aan iska dhaafno shaaxa iyo aan raadino wax kale. Ma dhihi karna maadaama 100% jirkana uu biyo yahay?
Yaa laga rabaa biyaha inay sifeeyaan ama ilaaliyaan? Labo, dadkaas maxay u sifeey waayeen? Saddex, iyo xalka lagu sifeyn karo.
Haddii aan su-aasheeda u guda galo doctoorka Kheyrlaasiye, Doctor Cabdinuur, waxaa weydiin lahaa waterborne disease iyo cudurrada ka dhasha. Wuxuu yidhi haddii ay dhacdo water scarcity waxa la yidhaahdo, waxaa dhici karo dengue fever ama Soomaalida u taqaano wax loo yaqaan kaduudiyow. Marka xiriirka ka dhexeeya biyaha wasaqaysan iyo dengue fever bal inuu noo bayaaniya jeclaan lahaa dhakhtarka duulaha insha Allah. Aadan umahadsantahay.
Biyaha kasoo doonta macnaha iyo dadka ceelasha iyo biyo isku jiraan, ma dhihi karnaa kuwa saddex subaxleeda ayaa ka caafimaad badan kuwa biyuhu ay ugu dhow yihiin? Su-aasha kalaada labada aan weydiin raba waxay tahay, doctor, ayadana waxaan kaa noodgareeyey barnaamijka loo yaqaano cholera markuu dhaco, dadka miyiga waxay sameeyaan caga ayay ka gubaan. Marka cagagubowgaasu wax interaction oo ka dhexeeya oo daawo ahaan u noqon kara ama saameyn ma ku yeelan kara oo wax ma ka tari karaa waxay la ekaadaanba?
Dasani.
Maya, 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 biyaha
Biyaha Soomaaliya.
Arrinta la xiriirtay biyaha Soomaaliya waa xun yihiin 100% lama dhihi karo, maxaa yeele waa cabnaa. Hadda waa nala safegareeyey biyihii aad sheegayseen magaca lahaa Dasani lafteeda ayaan cabbay, gurigaygana waa ku cabbaa, intan waa laygu siiyey. Noocaas kaliya maahane, biyaha warshadaha kala duwan ay sameeyaan waxaa laga hadlaayo maxay tahay? Waa safety 100% ah ma jirto. Macnaheedu ma ahan biyuhu waa wasakhaysan yihiin 100% ma aha. Waxaa laga hadlayaa biyuhu waa nadiif, waa macaan, naftu way jeceshahay oo waa la cabbi karaa, laakiin marka la fiiriyo oo la geeyo laboratory la geeyo, boqolkiiba intii laga rabay ma ahan. Macnuhu waa intaas.
Marka marna lama barbardhigi karo in biyo wasakhaysan la iska cabo ama biyo kharash badan lagu bixiyey oo intaasoo dab ah iyo intaasoo howl ah iyo intaasoo dhuxul ah lagu bixiyey iyo kuwan marna isku mid ma noqon karaan. Waxaan rajaynaynaa in la gaaro sida wadamada qaarkood ay gaareen, in biyaha tubada ka soo baxa toos loo cabi karo, maxaa yeelay laguna qubaysan karo lana cabi karo. Taas ayaan ku dadaalaynaa oo waana la gaari doonaa. Waxay ku xiran tahay keliya wax la yidhaahdo quality control fiican in waddankii laga helo keliyay ku xiran tahay. Iyada lafteeda waa la gaari karaa. Su-aal kale ayaa jirtay oo maxay yahay, saacaddan laga bilaabo ay ku noqonaysaa fariintaas inuu gudbiyo, sababtoo ah wuxuu sheegay dhibaatada runta ah ee jirta iyo dadkii ka mas-uulkahay. Qof walbaba roolkii uu lahaa hadduusan ka soo bixin, dhibaato ayaa meeshaa ka imaanaysa. Dowladdii lafteedii haddii aynan samaynin nadaafadii deegaanka iyo biyaha loogu talagalay, haddii aynan samaynin, waa ku dambaabaysaa dowladda markaa jirta iyo ciddii xilkaas ka lahayd. Annagu waxaan nahay consumerka ugu dambeeyaan nahay, soo maha? Laakiin qolooyinkii businesska ka samaynaya oo ceelasha lahaa, maxaa looga baahan yahay? Nadaafadda nafteeda waxaa looga baahan yahay inay aad iyo aad uga taxadaraan nadaafadda deegaanka, nadaafadda biyaha. Haddii aynan biyihii ka taxadarin, haddii aanay deegaanka ka taxadarin, biyahani nadiif ma noqonayaan. Maxaa yeelay degaankii hadduu ku xeeran yahay intaasoo kun oo musqulood, musqulihii haddii ay ku xeeran yihiin, biyahan biyo nadiifa ma noqon karaan. Waxaa loo baahan yahay marka qolooyinkaasi laftooda inay inta marka ugu dambaysa isu tagaan, mu'asase ay samaystaan, biyaha nadaafadoodana ay ku dadaalaan. Cisbitalka Kaysariga koonaha magaalada ku yaalla agteeda ayaa waxaa arkaya tubogelin la gaarsiiyey oo ceelal ilaa maaqan Balcad agaarkeeda laga keenay, sidii loo soo waday ilaa halkaas la soo gaarsiiyey. Macnaheeda maxay tahay? Waa nadiif ma dhahay 100%, laakiin waxaan leeyahay waa biyo la cabi karo oo macaan macaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Qolooyinka ceelasha lafteeda maxaa loo baahan yahay? Wixii expertise ah oo ka maqan inay dowladda intay la xiriiraan loo soo diro dad tababar u sameeya la xiriira sidii nadaafaddii deegaanka iyo chlorine-ta quantity-ga lagu daraya. Mararka qaarkood biyaha haddii aad dhadhamiso, qaarkood car ku goynayo dhuunta ayay leeyihiin. Maalin waa ku badan tahay, maalin waa ku yar tahay. Marka taas waxay u baahan tahay in qolooyinka ceelasha iska leh laftooda, dadka aad wacyigelinta siinaysaan mustaqbalka, ay ka mid noqdaan dadka expertise-ka, ama dowladda ha ahaadaan ama ha ahaadaan groupkeenna Saxdhowr ha noqdaan, mustaqbalka inay u soo jeestaan in ay qolooyinkaas laftooda ay fariimahooda ay fariimo gaarsiiyaan. Xiriirka ka dhexeeya kaduudshaha. Kaduudshuhu wuxuu ka mid yahay waa biyaha xilliyada wuxuu ku badan yahay wadamada kulul ee rooban ayuu ku badan yahay. Xanuunka kaduudshaha la yidhaahdo maxaa gudbiya? Kaneeca gudbisa, kaneeca ayaa gudbisa. Aegypti Aedes la yidhaahdo ayaa gudbisa. Sidaa darteed maxay aheeday, xanuunkaasi wuxuu ka mid yahay xanuunada ugu dhibka badan, ugu khatarta badan. Aniga personally I'm a victim of maxaa la xanuunka hadda aan sheegayo oo maxaa la yidhahdaa kaduudshaha. 80 waqti 95-tii mar aan masterkay ku samaynayay waddanka Malaysia ayaa aabbahay oo xanuunsan fasax usoo qaatoon oo imid Xamarna. Markaa kaduudshaha si xun uga jiray waqtigaas, haddaa xusataan, 95-tii. Sidaa markii aan Xamar ka tegey, aan Maleeshiya tegey, isla habeenkii aan u hoydiyey, habeen ku xigay waa dhaqaaqi waaye, inaan gurguurasho musqusha ku galo yaa ayuu gaarsiiyey. Marka xanuunkaasi wuxuu ka mid yahay xanuunada khatarta ah, laakiin waxaa keena isku xirka. Maxaa samaynaya? Biyaha, just biyaha, just biyaha. Laakiin waxaa gudbiya kaneecada la yiraahdo Egypt Aedes aegypti ayaa gudbisa. Marka waa sida malaariyada ay u badanayso ayuu isna waqtigaa biyaha ula xiriira. Waxaa ku xigay su'aalo kale oo arrinta la xiriirta saddex subaxleyda aan sheegay. Qofka meesha biyuhu ay ku badan ay ku yar yihiin jooga, ma laga yaabaa inuu ka caafimaad badiyo Ka caafimaad wanaagsan yahay kan jooga meesha biyuhu ku yar yihiin, biyuhu ay ku badan yihiin. Kelmaddaas ma dhihi karno scientifically sax ma aha, laakiin marka aan fiirino waxyaabaha jira, waxyaabo badan waxa waa interrelated. Dadkan biyaha meesha ay, maxay dahay, saddexda subax u qatimaya ama u soconaya, inta badan waxay ku nool yihiin degaan aad aad u kala fog. Waxaan xusuustaa mar aan primary health care ka sameynayay magaalo oo Jowle la yiraahdo, baadiyaheeda ayaa, maxay ahaday, reer ayaan u nimid. Reerka ugu dhow wuxuu jiraa meel around 5-6 kilometers ya loo soconayo. Density populationka Xamar sida loo degan yahay iyo sida baadiyaha loo degan yahay fiiri. Population dab macnaha meeshaas maxaan ka wadaa? Habeenkii neef ina loo qalaa la rabay. Marka biyo ayaa waxaa laga doonay reerka ugu dhowaa iyo dabkiiba. Macnaha qoyska ugu dhowaa oo ay dab ka doonan karaan ayaa 5 kilomitr u jira. Macnaha population densityga sida ay u yar tahay aan ka hadlayaa, moogtahay. Marka dadkaas deegaanka maxaa wax wasaqaynaya meeshaan? Waxaa wax wasaqaynaya consumptionka. Intaasoo milyan, xabadii cambaha ahayd, xabadii, maxaa la qaraha ahayd iyo wixii la cunay wadada suuqyada. Hadda weliba xilliga qaraha lagu jiraa, waddo kastoo aad martid waa ku jabaysaa oo ku dhacaysaa qaraha yaala iyo nimcada taale ee lagu ciyaarayo. Marka population densityga ayaa waxay ku yar tahay dadkaas. Saxarada caadiga dadkaasi musqulo ma qabaan, haddana waa ka nadaafad iyo caafimaad badan yihiin kuwan. Why? Because ninkaani haddii u saxaroodo, Soomaalida maahmaahideed maxaa ka mid ah? "Saan hiiro gadaal looma raaco" ama "saan subax". Ya qof subaxda haddaad socotida socotida, xaggee tegaysaa? Qofkii saxaradiisii aad dul tegaysaa, soo maaha? Saxaradiisi aad dul tegaysaa. Marka haddana dadka meeshaas ku nool oo dhibaatadaas qaba oo, maxay ahaday, ma qabaan xanuunadan communicable diseaseka oo faraha badan ma qabaan. Sababta maxay tahay? Ninkan meeshaan ku saxarooday, saxaradan saacado kadib ama dhowr maalmood kadib waa iska baabaysa, they will perish. Iyada iyo wixii germs ay wadatay waa dhimanayaan. Haddii aan scientific science dib u raacno, xanuunada ascariska iyo waxyaabihii meel walba way ku jiraan, way ku nool yihiin biyihii. Laakiin biyahan haddii keliya baadiyaha biyihii lasoo qaaday ee roobka meelaha marayay, saanta lo'da iyo geela, lo'da meeshay maraan biyihii marayay, reer baadiyuhu markuu roob yimaado haruubkaa biyaha lagu soo jafaa, markaasaa murufta iyo wasakhda la iska qaadaa, kadibna haantaa lagu shubtaa, laakiin hore kama cabaan. Waxay sugaan minimum 24 48 hours, ama haddii laga maarmi waayana waa la, maxay tahay, wasada laga qaada, waa la cabaya haddii loo baahdo. Laakiin waxay ku dhisan tahay scientific science ay ku dhisan tahay, oo ah haddii biyaha la dhigo oo muddo meel la dhigo, maxaa dhacaya? Sedimentation process ayaa imaanayo, waa kala degayaan. Haddii ay kala degaan, biyaha waa la cabaya. Haddii ay kala degaan, wax kasta oo noolo ah oo meeshaas ku dhex noolna, 24 saac, 48 saac kadib haruub meesha aanu ku xiran yahay waa dhimanaya. Noolihii meesha ku xirnaa waa dhimanaya because of the suffocation, waa dhimanaya. Marka waa scientific waxyaabahaas oo dhan hadda aan ka hadlayno. Marka saddex subaxleyda waa run, waa ka dhimasho, waa ka dhibaato yar yihiin dadkaasi, waa ka culays yar yihiin, waxaana keenaya population density-ga yar. Tan ku xigta, cagaha maxaa loo gubaa dadka daacuunka? Horta wax research ma hayno, waxaana la istusnay wax walbaba inay hadal noqonayaan haddii aan loo haynin scientific evidence. Laakiin waxaa la arkay qofka in kuma bogsanayo, laakiin waxaa yaraanaya haddii cagaha laga gubo. Waxay yidhaahdeen dadku shubankii, frequencygii shubanka waa yaraanaya ilaa xad. Laga yaabe in xanuunkan laftiisa waa xanuun xanuun lagu daaweeyey, ilaa waa la gubay qofkan, xanuunkan xanuunka lagu daaweeyey lafteeda oo qofka waxba u tari karaa. Xanuunka xanuunka lagu daaweynayo laftiisa waa kulayl kulayl lagu daray. Marka waxaan dhihi karaa anu scientific ma dhihi karo intaas 100% ama waxaasuu sameynaa ma dhihi karno. Taasi research ayay u baahan tahay, laakiin waa la arkay.
Waa wax la arkay in at least frequency-gii fluidka ama biyihii baxay diarrheada ay yaraanayso. Laga yaabaa waxyaabo kale inay tahay qofkan markii xanuunka dhac lagu siiyo oo uu naxo oo muddo in peristalsiskii iyo waxyaabo kale psychological maskaxda inay meelo kale saameynayso ayaa laga yaabaa oo peristalsiskii uu yaraynayo, laakiin uma hayno. Adinkay taas waa message idinka idin yaallo, loo baahan yahay mustaqbalka in la xaqiijiyo wax isku xirka ka dhexeeya, xiriirka ka dhexeeya. Aad u mahadsantihiin.
Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed oo run ahaantii maanta cashir wax ku ool ah meesha noogu soo jeediyey. Waxaan leeyahay talooyinka uuna siiyey haddaan nahay Saxadhowr waan qaadanay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan dabaqi doono intii karaankeena ah talooyinkaas. Iyo sidoo kale marti sharafka kala duwanaa ee kasoo qayb gala maanta meeshaan talooyinka inoo soo jeediyeen wax ku oolka ahaa aad iyo aad ayay u anfacayaan bulshada. Innagana waxaan rajeynaynaa sidoo kaleeto inaan fulin doono talooyinkii ayna siiyeen. Haddii aan wax yar oo faahfaahin idinkaga taabto Saxadhowr iyo howlaha ay qabato iyo waxyaa iyo waxa ay tahay. Saxadhowr horta waxaa waaye urur ka shaqeeyo sar u qaadista caafimaadka bulshada iyo sidoo kale ka hortagga cudurrada. Ujeedada ugu weyn Saxadhowr loo asaasa waxay tahay in la hortago, la yareeyo, lana cirib tiro cudurrada. Howlaha ay Saxadhowr qabato waxaa ka mid ah sare u qaadista caafimaadka ardayda, wacyigelino, tababaro caafimaad, baaritaano guud iyo caafimaadka qoyska. Haddii aan mid mid usoo qaato, ugu horeyn sare u qaadista caafimaadka ardayda. Sababta barnaamijkaas loo sameeyey waxay tahay maadaama ay ardayda yihiin dad yacni u nugul cudurrada, iyadoo loo fiirinayo inay yihiin dad badan oo haddana meel haddana iskugu imaanayo, taas waxay fududeynaysaa inay cudurro badan dhexdooda ay ku faafaan. Midda kale, wacyigelino oo hadeertaan aa ujeedin barnaamij gaar oo sameynay oo ugu magac darnay Saxa Talks. Saxa Talks madashan waxaa waaye madal bil ah oo loogu talagalay in wacyigelin loogu gudbiyo bulshada Soomaaliyeed. Ujeedada laga leeyahana waxay ahayd lambar 1 in wacyiga bulshada kor loogu qaado si looga hortago khataraha caafimaad darro ee imaan karo. Nambar 2, in lasoo dhaweeyo masaafada bulshada iyo dhakhtarka, lagana faa'iidaysto dhakhtarka maalmaha uu firaaqada leeyahay. Midda kaleeto oo ah baaritaano guud, iyadana waxaan soo wadnaa barnaamij gaar ah, hadduu Ilaah yiraahdo, oo aan ugu magac darnay La Soo Caafimaadkaaga. Barnaamijkaas oo ay tahay muhiimadiisa inuu qofku isku sameeyo baaritaan guud si uu u hubsado mar walba caafimaadkiisa, taasoo muhiimadda laga leeyahay ay tahay inay tahay wadiiqooyinka uu qofka u mari karo si uu cudur uga hortago, inuu mar walba la socoto caafimaadkiisa qofkaas. Sidoo kaleeto waxaa jiro tababaro caafimaad. Tababarada caafimaadka waxaa loogu talagalay ardayda caafimaadka barato iyo kuwa kale oo bulshada ka mid ah si xirfadooda xagga caafimaadka ee loo dhiso. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina, waana idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aan ugu soo qayb gasheen barnaamijkan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee idinkaga imanayey Jubbaland TV xaruntiisa Muqdisho ayaan halkaasi kusoo gebagabeynayaa. Waxaa idiin soo saaray islamarkaana idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Samawade. Waa bahda Jubbaland TV Muqdisho oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.